Hadduusan Dhulbahante isku xasuuqaynin, tanna uusan duminaynin, muxuu maanta inuu Jabuutaawi u weerarayaa? Muxuu habeen saddexaad ina Garaad Cali ugu hanjabay? Muxuu kii waraysiga ka qaaday saddexda habeenoo xabsigaa ugu jaray? Hadduusan duminaynin tii dhiigga loo soo maray, hadduusan Fadhiya duminaynin, muxuu qof kasta oo wax ka galeen SSC ugu hanjabayaa oo leeyahay 5 sanaan haystaaye, shantaas sano dadka cagta hala mariyo, shantaas sano dadka hala xasuuqo? Maxaa loo leeyahay in Jabuutaawi muxuu?
Kulanti wacaana wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta qayladhaan waa waray, qayladhaan waa waray. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud, cimaamada guud ee gobolada Sool, Sanaag, Cayn iyo beelaha Daarood, waa garaadkii dhahay gala dagaalka, ninkii walaalkii oo fule, walaalkii oo la dilaya eeganaya waa fulay, iyo ganacsadihii ugu horreeyey ee naf iyo maal iyo curadkiisuba uu ku geeriyooday gobolka Sool ayaa la leeyahay maanta hala weeraro, hala xiro. Waa ayaandarooyinka meesha ugu xun ee nala gaadhsiiyey. Qayladhaan waa waray, qayladhaan waa waray. Ina Garaad Cali iyo ina Jabuutaawi haddii maanta ciidamadaas la sheegayo inay weerarayaan, wallaahi waa tii ugu darnayd, waana tii lagu kala tegi lahaa. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Walaal, soo dhowow. Waxaa la sheegayaa ninkii madaxweynaha dib hadda loogu doortay in uu leeyahay ina Garaad Cali aan ognahay meesha uu Dhulbahanto ka joogo, ahna garaadka ugu saameynta badan, dhahayna gala dagaalka, ninkii eeganaya walaalkii oo la dilaya waa fulay, iyo ganacsadihii xataa wiilkiisii naf iyo maal iyo awlaaddiisii xataa huray oo laleeyahay maanta hala dilo.
Inaad yaraad baa u mahadsantahay su-aashaad weydiisay. Horta haddaan shimbiro ka baqayo, hadhuur ma beerteen.
Aye.
Anigaan cidna ka baqaynin, runtana sheegaya. Firdhiye wuxuu ku talagalay Dhulbahante inuu isku xasuuqo, tanna uu dumiyo. Hadduusan Dhulbahante isku xasuuqaynin, tanna uusan duminaynin, muxuu maanta inuu Jabuutaawi u weerarayaa? Muxuu habeen saddexaad ina Garaad Cali ugu hanjabay? Muxuu kii waraysiga ka qaaday saddexda habeenoo xabsigaa ugu jaray? Hadduusan duminaynin tii dhiigga loo soo maray, hadduusan Fadhiya duminaynin, muxuu qof kasta oo wax ka galeen SSC ugu hanjabayaa oo leeyahay 5 sanaan haystaaye, shantaas sano dadka cagta hala mariyo, shantaas sano dadka hala xasuuqo? Maxaa loo leeyahay? In Jabuutaawi muxuu galabsado loogu duulaya? Wuxuu yidhi xaqaygii siiya, awood baa loo yeeshay. Isna wuxuu yidhi halkan doorasha kama dhacayso, waa la weeraro, waa la xasuuqay, oo isagaa raggiisii tallaagadaha ku jiraan. Ina Garaad Cali waa kan isagaa garbihiisii ku waayey. Saakan waraysi haddaad bixisid waa lagu dilayaabaa loogu hanjabayaa. Waxaan arkayay wiilal reer Warsamaa oo u dhaaranaya kuwii aniga ila dhashay. Ina Mahdi anuu ila dhashay, anaa hadda leh dama faaday qofkii kaabaha caafimaado. Aniga ina Diiriyo jigahay oo reer Warsamaa oo walaalkay halkan qaad ku gadaya, haddii jemaasyaal ismooda inaan lays aqoon, waa laysbaranaya, haddaa laysbaranaya. Waxaan rabaa waxa magaalada ka socda haddaan la joojin, wallaahi bilaahi tallaahi waxaa imaanaya waxaan laga naasnaasin baa imaanaya. Haddaan waxa magaalada ka socda la joojin, waxaan laga naasnaasin baa imaanaya. Waxaa la rabaa in gamco shisheeye Laascanood gacanta loo geliyo. SNM-ta shalay laga saaray waa loo burburshoonaya, la rabaa in gacanta loo geliyo. Haddaan la rabin Somaliland in gacanta loo geliyo, war maxaa intii shalay dhiigga u shubtay loo weerarayaa? Ma ii sheegi kartaa?
Wallaahi waa khalad.
Intii shalay dhiigga shubtay, shidaalka ina Jubutaa u ahaa wixii lagu maxaan sheegay dagaalamayay, rasaastii hubku keenay bay ahayd. Maxaa saakan weerarka keenay in la weeraro? Maxaa naf war maxaa khaldan? Xaggee wax ka khaldan? Wuxuu ninkii hashu maankayga gaday mamaasaar bay liqday. Wallaahi bilaahi tallaahi nin kastaa waa isgaranaya. Ina Maadi Cabdiyarada ninka yidhi shan walaalada ayaan dilay, adna waa ku dilayaa. Walaal, waad calaamadsan tahay, waa saxoo shan horoo baarasanaad dishay, isagana inaad ku dartaa wacnayd. Subax baad Puntland ina Garmaqaato dishay. Waxaa la yidhi maydku waa xidhan yahay. 6dii subaxnimana suuldhabaalaa Puntland lagu saaray. Ninkii saaray leena xaabsadu ahaa. Saakaratan suuldhabaalay ku baxaysaa haddaan edadarada la wado la joojin. Wallaahi suuldhabaalkii uu ku baxay ay ku baxday Puntland Ee ilaa maydkeeda iyo dhaawaceedu ay suu qubnaayeen Garoowe bay tanna saaka ku baxaysaa haddaan edebdarrada la joojin. Qasam bilaah, waa la isgaranayaa. Qof walbaaba gurigu kasoo toosaa loo ogyahay. Haddaan edebdarrada iyo wadooyinka lahayo la joojin, qasamu billah, suuldhabaarihii shalay lagu saaray taas ee Somaliland lagu saaray 15-ka daqiiqo bay tanna ku baxaysaa. Haddaan shimbiro ka baqayo haruur ma beerteen. Aniga waaba rabaa saaka isku dhaco, saa dhiiggii walaalkay baan tix raacayaa, kii dilayaan garanaye. Waxaan ugu baaqayaa ciidamada jiidda jooga, indhahoodu waxaa arkeen, caqligooduna ha shaqeeyo. Waxaan ugu baaqayaa ciidanka magaalada dhexdeeda jooga, adeer, haddii nin uu yidhi Firdhiyo hebel, ninba waa ku ninkiisa. Firdhiyo wuxuu moodayaa wiil Baarasamiyo inuu niikinayo oo la shaqaynayo, mid Barkada inuu u niikinayo oo la shaqaynayo, mid Axmed Garaadina inuu u niikinayo oo la shaqaynayo, mid Ugaaryahanina kuu niikin maayo, kuu shaqayn maayo, mid Jaamac Siyaado jifo kalaana kuu niikin maayo. Haddaad saaka nin reer hebela dishid ee maad ka joogtid tallaabada uu Dhakool iyo Qaw Dhegayste iyo ninka la yidhaahdo Jaamac Kuutiya ay ku akhriyayaan, amaa ka joogtaa tallaabadaas oo mid kuu roon aad raacdaa. Anigu waxaan qabaa, walaahi bilaahi, waxaa aqoonsiga lagu hungow waxaan ka dhacaynin. Dhakool oo shalay la ogaa wuxuu ahaa, Kuutiya la ogyahayaa iyo Qaw Dhegayste, hadday saaka kuu niikinayaan oo ka odhanayaan hebel soo dil, hebel soo dil, hebel ku duul, walaahi bilaahi tallaahi, waxaada shinida sida shinnida meel aydaan ku uraynin. Qasama billah, nin walaalkii la taabtay inuusan kuu niikinayne rasaas baa isweydaaranaysaa. Nafta ayaan been loo sheegay.
Okay, dhalinyaradan saaka la xirxiray ee faraha badan maxay ahaayeen? Waxaa la sheegayaa Cabdiqani Jiidhay xataa inuu ka mid yahay.
Cabdiqani Jiire rabbi iyo rag buu leeyahay iyo inta ku xidhanba waa dhalinyaro Barkad iyo Baarasama iyo dhowr qolo isku jirjirta weeye, laakiin laba reer bay u badan yihiin. Ha ku sii hayo Firdhiya halkaa, ha ku sii hayo 30-ka wiil uu baaskooladaha u qaybiyey ee yidhi qofkii hadloo madaxa ku dhuftana ha sii joogo magaala, ha ku dhufteen. Shalayba kuwaa madaxa dadka ku dhufanayay, kuwiibaa saakana shaqaynaya. Shalayba koor wuxuu ahaa kuwii baaskooladaha qaybinayay Somaliland ee lahaa dadka qofkii hadla madaxa lagu dhufto. Saakana isaga iyo Firdhiya baaskooladaha qaybinaya oo lahaa lagu dhufto. Waa unintii dadku, waa dadkii baradaayankii. Aye, maxaa isbedelay? Maxaa loo guuray? Maxaase laga guuray? Bal noo sheega waxa laga guuray, loo guuray hana loo sheego dee.
Wallaahi.
Horta magaalada xalay baan ka soo baxay. Markaa arkay indhaha ay leedahay, xalay baan ka soo baxay, Muqdisho soo baxay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, Laascaanood dagaal sokeeya wuu ka dhacayaa. Halka uu leeyahay ina Jubbutoodaa ku dhimanayna, Firdhiye, adiga Dhakool iyo ha ku dhimanina, iska ilaaliya halkaa. Adiga Dhakool iyo ha ku dhimanina, mindidaad ninkan ugu qoolasaan. Garaad Cali gurigiisi buu joogaa, Firdhiyana ninka la yidhaahdo ina Jubutaawina gurigiisi buu joogaa. Inta ina Jubutaawi ina Garaad Cali ku leeyahayna adna kuma lihid. Kiraad ku jirtaa waryaa, kiraad ku jirtaa ina Ciisaa Caliyo. Laakiin iyagu waa hantiilayaal. Ninkii dhoof ku yimid bay garibu mudantaa. Laascaanood loogama baara buuq iyo borobolayn. Laba guri baad ku leedahay, marti dablahow dukaankaa iyo aad. Intaad Laascaanood dhibi lahayd, Laascaanood intaad dhibi lahayd, gurigaaga iyo Kenya aad. Edab darada meesha loogama baahna. Dad la isku diray iyo Dhulbahanta la isa sudhana Somaliland baa ugu dambaysay. Somaliland baad soo wadaayo koobiyeelisaa. Maxaad soo wadaa? Dhulbahantahan aad isku dilaysid ma Somaliland baad soo wadaa? Ilaa wax kale mala jire. Waxaasoo dhan Firdhiya wuxuu samaynayaa suu maxaabiista u sidayn lahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa lagaa warhaya waxaasoo galgalashaa iyo qofku duulka iyo meel isku xoqda. Maxaabiistan si aad usii dayn lahayd aad dhaqaalaha ku qaadatay baad wadaa. Hadda sii daa, hadda sii daa, wixii ka yimaada aynu aragnay. Hal qof ha ka maqnaada, bal waa kuwaas way tirsan yihiin. Nin walba walaalkii iyo wiilkiisii iyo aabihiisii u xidhan yahay. Dadku aabayaashood iyo walaalahood u xidhan yihiin. Dadkan aad arkaysaa, haddaad istidhi dhaqaalaha la siisan karaa, waa la sii dayn karaa, inta goolaaftan iyo buuq la lama sii walaale. Kaasoo waxa loo ordayo ee xabadaha iyo hubka yar daba loo samaynayaa waa kuwa halkaa ku xidhan baa la sii daynaya. Filimka xalay baa lasoo sheegay.
Wallaahi waa ayaan daro meeshii ugu xumayd, afkaa jooqda gabay. Wallaahi waxa aan idhaahda ma garanayo. Mayna Garaad Cali iyo ina Jabuutaawi oo ahaa raggii hiil iyo hooba bixinayay. Ina Garaad Cali waxa uu ahaa ninka ilaa iyo hadda markay hadlaan cadowgu markuu hadlo sida waxay u goojiyaan maxaa kaa galay. Ina Jabuutaawina rasaas xataa awlaadiisiibuu ku waayey. War Firdhiye, inkaari kugu dhacday.
Cala kulli xaal, tani inay meel usii socoto iyo in horumar la gaadho, dad baa waxay ka shaqaynayaan inaan horumar la gaadhin oo aan lays abaabulshaynin oo aan garbaha laysqabsan oo la walaaboobin. Waxaa laga shaqaynayaa Jaacsiyaad iyo Baharsame, waxaa laga shaqaynayaa Ugaadhyahan iyo Baharsame. Reerreerkii baa dib la soo celinayaa. Waxay ka dhama caanahay ka lisaan ciddii dhanta aan aragna dee. Laakiin anigu waxaan leeyahay, ismooga agoolkii aabahee dilayay, ismooga waraabaha ablihi awr la yaalaayaaye, isma oga irdaha weerka iyo ariga goosmaaye. Dhowaa intaan aarsanaya, walaahi biliqsi ma jirto, wallaah waan aarsanaya. Ishii bugtaa ku bikaacsato. Qofkii isyiri kuma ogana, waan ogahay, waan ogahay meesha dabayl xagaagu iga jirto. Ninkii hadlayaaba ha iska hadlo. Garaad Calina waxaan leeyahay, tunka libaaxuu saaran yahay. Ninka leena jugna tunka libaaxuu saaran yahay, laakiin shurunshuurku ha barbarqeeyo. Ina Garaad Soofe waxaan leeyahay, intaad wiil yar oo aad dhali kartid nacnac ka hoos guranasid, carruurta waxaan arkay hooyadood markay meel fadhiista nacnac lagu daray ka hoos gurta, intaad nacnaca ka hoos guranaysid wiilka kaa yar Fardhiya waad dhali kartaa. Orod, Cali iyo Hagar ba ishor fadhiye, orod aad. Weligaaba laba bisood maad kala celin, weligoodba laba bisadood maad kala celin. Orod aad ragga khayrkaayo oo walaalaha ah labadaadii garaba ee aad sheeganaysid garaadnimada ee qoryaha isla hor fadhiya ee biyo beri dambe ay ka dhacayso, orod aad baan kuleeyahay Garaad Foofow. Inkastoo shalayba hayaaga iyo Hagar markay isdilayeen ee Hagar iyo Cali isdilayeen, aadan weliba laba bisadood iscelina. Ina Garaad Caliya inta lamidkii ay aadi jirtay, orod aad baan ku idhi intaan xabaddu bilaaban nacnaca aad guranaysid iska daayo.
Okay walaal.
Ciidamada leeyahay, xabaddu maalintay dhacdo ayaynu isu naalaa. Laascaanood xabadda maalinta Firdhiya ka rido ayaa jiidara laysu naalaa. Waana ku salaamaya.
Ilaahay ummaddaas burcad beerkooda ha isku mariyo. In maanta maanta qabiil qabiil isku qabsado oo yacni ay soo baxdo caadifad aad iyo aad u xun waa meeshii ugu xumayd. War miyaa la ilaaway dhibkii aynu soo marnay? Isaaq iyo Dir iyo Oromo dhan baa nagu soo duulay. Hal sano muddo ku dhow ayaa dadkeena la xasuuqayay. War ma dhibaatada aynu soo marnay ayaynu ilownay? War raggii dhibkaa inoo geystay up to now waa nool yihiin, qaarna jeelal baynu ku haynaa. Intaynu maxkamado caalamiga geynayno ama aynu nolosha dhaafinayno, inaynu sugnaynu ahayn. War Muuse Daaquud iyo Geenyo Shaaximan iyo Isaaq iyo Dir oo dhan bayna xasuuqayay. Ma dhibka aynu soo marnay baynu ilownay? Maanta inaynu inaku qoryo isku qaadan waa ayaan daro meesha ugu xumayd. Ciao ciao.